Ah. Gabadhan wixii eelkeeda soo qabsadeen, wixii eelka ah anaa soo qabanaya, wixii eelka ahaa. Okay, soo qabo walaal qaali. Maxaa hadda ku soo qabtaa? Ma gabadhaas leedihiin in adeer anaa aqaana. Wixii reer Gurxan Muuse Cawlah baa soo qabanaya. Haa, u sheergaraya. Nimca, may maqashaa Nimco? In adeer muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa Nimcoy. Nimcoy, waxaa soo qorayaa celi hooyo, celi yay ka tahay, celi ka tahay hooyo.
Celi hee.
Yay ka tahay, yay ka tahay celi. Dadka hoos soo qoraya, macnaha qofta dadku yaqaana ma yaqaan.
Ooyey ooyey, celi waxay ka tahay Rafiq Yuusuf.
Waa maqlaysaa reer Reefiq Yuusuf.
Haa. Sama celi ah.
Way abaa, dad celiyaa soo qoraya.
War Weligeeda abtiyaashii waxay leeyihiin habrirahay ma ogi, abtiyaashii weligeeda ma arkin be. Aftigay laba xabaa waan ka qabaaye.
Ah. Abtigaa laakiin Cali Ciid ba ah, ma ogtahay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug? Cali Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Cali Ciid ah.
Cali Ciid, Cali Ciid, Cali Ciid, midka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ka ah.
Cali Ciid aniga maxaa ii galay? Aniga Cali Ciid naag reer dalalaanay. Cali Ciid iyo celi maxaa iga quseeya aniga? Habartee celi ah.
Abtigaa waa, abtigaa soo, abtigaa waa.
Waxaan reer dalal ka waayay maa celi ka helayaa marka?
Abtiyaasha hataa ina dabcan.
Neo aniga dhowr sana yuusa ayaan ooyayaan ku hayay hal daaweeyaan madaxa kidanaye. Iga daa waxaa warkooda ma rabee.
May daahiraa ku maqan, daahiraa ku maqan, daahiraa ku maqan, inaad macaan daahiraa ku maqan. Shargareeya nooyow bir idin qaadee, shargareeya qolka.
Ilaahay baa wax caafiya, Ilaahay baa wax kaafiya, ma garata? Ilaahay iimaanka nagama qaado, ma fahanta? Yeah.
Hooyo, hooya waa hooye, hooya waa iyada yaa soo saaray hooyo ducaysan. Alo.
Haa, hooyo Soomaaliyeed baan ilaa caawiyaan rabo Daahir Cali soo bare.
Hooyo u kaada, qofaas saaran la caawinayaa, hoos u deg. Nin dadkaa qalbi adagka, qof baa saaran oo barnaamij loo wadaa, caawin karaa lagu dul furayaa. Ordaa mar kale imaada insha Allah. Hadda qofbaa saaran meesha, dega. Waraa qolka shargareeya, qolka shargareeya, qolka shargareeya. Gabadha lambarkeeda way sheegaysaa insha Allah. Marka waxaa ka raba walaalaha Soomaaliyeed, qof walaalaa saaran, walaal baa la caawinayaa. Qofkii kale walaala dadka moogtahay hal mar lama wada caawin karo. Idinkana mar kale imaada, ama caawe ama berri ama mar kale laidin soo qabanaya insha Allah. Hadda qof baa saaran, gabadhaa qofkii wax u qaban karaa oo ehelkaa keliya soo qabsado, laakiin qof kale oo meeshaan caawitaan walaalashaa saaran baa maaragtay hadduu Ilaahay ku idmaa la caawinayaa. Haa, saas waa insha Allah. Ani forever abtigaa ku salaam, soo dhowow. War soo qabso, soo qabso, soo qabso. Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Soo qabso, soo qabto we. Soo qabso, soo qabso. Maxaa ku dhacay horta keeda? War soo qabso, soo qabso.
War Cartana waa ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa saaxiib. Saad soo qabsaday baa haddana iswaayay, maxay tahay laakiin?
Waaba yaabay.
War sheekh hoosa soo qabso wareedha cartuna way maqlaysaa niyohow gabadha inaad
Mushacuul gabadhiisa meesha saaran maanta wallahi waa
Ha niyo horta gabadhan waxna waa wax caddayn u baahan gabadha inaad way cad tahay dee qofka hadduu abtirsado oo weliba family caan ah oo reer dalalku ay mee ku qaataan oo saldanadii oo reer Muuse Gurxana Culbi ka dhalatay marka Soomaali weyn in loo geeyo weeye Mogtaahirow awow gabadha Soomaali weyn ahaan u caawi because already way noo sheegtay inay mataqaanaa reer tulkeed ay caawintii ka diideen taleefanada ka qaban waayeen waana gabar Soomaaliyeed oo xanuunsan run ahaantii xataa warqadihii dhakhtarkay wadataa isha xataa dhiig baa mataqaanaa ka socda. Inaad isha maxaa kaaga dhacay? Isheeda xataa dhiig baa ka socda. Marka Soomaali weyn gabadhaas ha caawiya waa gabar Soomaaliyeed oo familkii saldanada reer dalal ka dhalatay weliba kuwii meega ay ku qaadan jireen waaye moogta Gurxan Muuse Cawl waa saldanadii weeye. Hadda gabadhii saldanadii ka dhalatay in la caawiyo taas khasab weeye waana gabar Soomaaliyeed. Marka Daahir u caawi Soomaali weyn ahaan gabadha ha loo caawiyo. Kule gabadhi waa gabadh abtirsatay.
Isha abow, isha abow, geed baa iga dhacay geed.
Ha macnaha dhiig baa kaaga yaalla marka dhiiggaan arkay ma garataa baaye ama Ilaahay ku caafiya inaad
Soo galay.
War cabtino sidaas ah.
May Daahir ha u maqan nimcoy. Ilmahaagana macida ilmahaagana familka miyaa abaay?
Ciyaalkayga Maraxaan kale waaye. Ciyaalkayga waa horan kala tagnaa abood 20 sano ka hor. Hadda guriga ayagaa ii kireeyo, kirada waxaa iga bixiya dumaashiyaalkay, ma garata.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka Xamar caafimaad waa u timid miya? Xamar caafimaad waa u timid mise deegaan baa ku tahay?
Maya, Xamar markii hore anoo sakaraadaa lay keenay, waa iska joogay, waa iskaga rafaadsanaa Xamar walaalo macaano. Hadda meel anoo guri deganayn oo iska rafaadsanoo hadda meel iskaga dhacdhacaya, gabar dumaashidayo guri ii kireysay ayadaa qolkan hadda qolkan deganaan joogaa, ma garata.
Waa hagaagaysaa insha Allah, waan caawinayaa.
Reer rafla kulaa, rafla kulaa qurxan waxba isuma qabtaan niyo.
Gurxan Muuse Cawl wallahi anoo yaraa maqli jiray, maasha Allah. Nin aftaan u ahaa, nin aftaan shaqosow.
Waan ku salaamayay saaxiib. Horta maalin dhaweeto waan ku arkay oo waxoogaa baan kula hadlay, waa maqli weyday adoo ciyaar baa marin ka timaaday tutubi ageeda maris oo jaakad gashay jaakad sports wallaahi billaah niman baa la socotay dhalinyaraha.
Faataa luuqa iga soo qabo jooji.
Ha maba kaasoo qabanaya diyaar diyaar wey saaxiib.
Haya luuqaas kala leynaa adeer.
Haa gabadhana ha la caawiyo. Daahir waa nin Soomaaliyeed oo qabiil waa ka wen yahay. Qof kasta oo dhiban iyo gabarh kasta oo dhibanna waa in la caawiyaa. Ilaahay idankii insha Allah.
Adeer, ka waran mid meeshaana muxsin ah bay lacagtii iyo xoolihii ku dhammeeyeen dadkii u baahnaa ee waalidkood oo gabadha adeerkeed. Wallaahi bilaahi waa ninka waxa waaye heerka Mareexaan soo gaarsiiyey waa awowgeed gabadhan Gurxan Muuse Cawl. Meeshaan saaxiib oo qabiil markaasaa nacaysaa moogta.
Wallaahi bilaahi haa inaad qabiil sharaf inuusan lahayn. Ninkaas wuxuu joogaa Canada buu joogaa, waa shaqaystaa, haddana sidaas ay tahay habeen kasta $5,000 baa maaragtay madaxiisa la saaraa isagoo dee macnaha aan waxba caawimaada u baahnayn iyo garab u shaqaysan kara oo dhul wuxuu joogaa opportunity leh. Gabadhan miskiinta ayo hadda xanuunsan oo xaaladeeda hadda aan u jeedno oo maaragtay duruufta ka muuqata iyo xanuunkana aan u jeedno inaan waxba la tarin kuwii maaragtay halkaas dadka qabiilada iyo maaragtay meytada caayi jireen habeen kasta lacag la siiyo. Wallahi horta wax qaban kara maaha Cartanow, waana wax aad looga xumaado. Waana in mataqaanaa gabadhaas loo hagar baxo la caawiyo, weliba Soomaalinimo si ay ku jirto loo caawiyo. Insha Allah adigana Allah ku caawiyo nimco ilaadan macaan Allah ku caawiyo. Ma taqaannaa insha Allah Allahna ku caafiyo. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabar Soomaaliyeed qabiil ma leh.
Aamiin aamiin walaalo, waa kaa guddoon. Aamiin.
Marka Cartanow ninka la yidhaahdo boqorkii ma maqan yahay ninkii Daahira maxaa ku dhacay?
Daahir wuxuu ku maqan yahay kool buu ku maqan yahay gabadhan dad ugu cayaaye. Bal haniyey nibca u kahayd marka muud gal abaaye caaqil baa rabaaye warra caaqilow.
Aa saaxib.
Inaadan commentigaaga caawar akhrinayay wiilka dhumay ah haysid muxuu yahay?
Xalay daar wada hadalnay, subaxii ila soo hadalsiiyo dhahay, ma garat?
Wiilka xagee joogaa?
Xosh Kiiley.
Dharkiinley xagee ka soo dhumay?
Wallaahi wiilka magaaladuu sheegaa, cunug yar waa, ma fahmino.
Marka ma yaqaana ciddiis, familkiisa ma kuu sheegi karaa buu?
Ciddiis qabiil loo yaqaanaa, laakiin hooyada magaceeda waa yaqaanaa, qabiilkiisna waa yaqaanaa.
Yaa waa qabiilkiis, yaa waay?
Abgaal waaye dee, waa Ceesla waaye, Cagaf waa Cabdiraxmaan waaye oo dhahaa.
Haa, ma marka Daahir asagaa marka haddaas la ogtihiin hadda howlu ku jiraa asagaa. Marka insha Allah markuu soo baxo kuu sheegayaa. Muud u gala inaadan macaa sug. Marka gabadhaan hadduu maqan yahay.
Hay inaadan.
Haya inaad macaa maasanta.
Waayahay, nin baa raadiyey, waa laga sexda umale Maraykanka xilligaa meel sax u tahay. Dadka Maraykanka waa wacay oo reer dalka ahaa waa wada jiifaan.
Xilli dambe waa.
Waa 3:30, Daahiro, hadda waa xilli dambe weye, hadda waa 3:30 weye Maraykanka.
Waxaa fiicnaa leed galabta inaa maxkamadda timaado. Galabta maxkamadda imow ee nimahoy, galabta imow si lacag lagugu aruuriyo dadkiina tolkiina loo keeno.
Dairo, may maqlaysaa?
Haa.
Maxaa dhahda?
Dairow, may Nimcoy galabta
Galabta imow, galabta kuu fiican galabta.
Halo.
Haa.
Daahir, maxaa dhahda?
Galabta markii la soo kaco.
Maxaa dhahda?
Galabta markay ku tahay maqribta ku tahay imow maqribta.
Hadda galabta yaa isoo qabanaya marka waaye, yaa isoo qabanaya? Qofna ima wada anige nasiibkayga ay keenay.
Cartan soo qabanaya, Cartan, Cartan.
Cartan baa soo qabanaya, Cartan, Cartan ninkay ku qoran tahay Cartan.
Kusoo qabanaya fulow baa kusoo ciri, anaa Nimca kusoo qabanaya, anaa kusoo qabanaya insha Allah.
Inta fuleyskiyaad bara aniga xitaa waa xasuusanaya oo soo qabanaya.
Haye waaye, isoo qaba adiga Daahirow, cawada imaanaya haddii Ilaahay
Ani for ever, ani for ever no, ani for ever no kaala ballamo oo soo qabanaysa iyadoo.
Insha Allah. Haye, lambar oo WhatsApp aan qof ka soo waca ma ii sheegi kartaa?
Luuqa lagugu soo qoraya hadda, qofka kula soo xiriirayso luuqa ka fiiri.
Okay, haye, qof igu soo xiriiri.
Haye, waayahay, caawa wiilka baafinayay.
Waaga Dairo.
Haye, wiilkana tusay aragne, caawa wiilka.
Kaamirada isoo dirba.
Waa lagu diray.
Wiilka waa ka haddana basha gashay. Wiilka waa kama fahmino.
Bar ku aada aragne.
Soo mar, soo fariis, waa ka
Meel iftiin la geey oo fiican.
Mugdi, mugdi, mugdi waay, banaanka u baxa, banaanka iftiinka tag, mugdi waaye. Haa, leerta u baxa, leerta u baxa.
Haye.
Maya Daahir, waxaa dhaysaa daaqada, iftiinka daaqada aad ku dheh, Cartan isku aada ku dheh.
May, banaanka wuu bixi karaaba, caadi waay, baradoo tagi karaa.
Waa ka Dairo, wiilka waa kama fahmino.
Waaya.
Wareysi xitaa waa hadlaa ninka.
Waaya adeer, asalaamu calaykum adeer, asalaamu calaykum adeer.
La hadal, la hadal. Calaykum salaam. Eber.
Asalaamu calaykum adeer, ii waran.
Waalaikum salaam.
Magacaaga ii sheeg.
Xuseenow.
Yaa?
Xuseenow.
Maxaa lagu dhahaa?
Xuseen.
Xuseenow.
Xuseen Indhow maa lagu dhahaa?
Xuseen uu leeyahay.
Xuseenow miya? Xuseen ayaa lagu dhahaa?
Xuseen uu leeyahay, Xuseen. Xuseen Maxamed.
Xuseen ay
Xuseen Maxamed.
Yaa tahay qabiilkaaga, yaa waay?
Xuseen Maxamed.
Yaa tahay qabiilkaaga, yaa waay qabiilkaaga, yaa waay?
Abgaal.
Abgaal yaa ka tahay?
Muusale.
Waxaa isla
Waceeso.
Murasado uu leeyahay, waxaa isla waayay.
Murusade ku dhaa, Murusade, Murusade, fuustada waxa waay Murusade ku dhaa, Murusade.
May, may, may.
Wallaahi billahi Daayiro, Daayiro, Murusade dhaa, Murusade.
Abgaal waa waxaa isla
Maya, abgaal isma galaan.
Maya.
Waa ilmo saqiir, ilmo saqiir, ilmo saqiir wey. Fiiri, waxaa ii sheegtaa hooyada magaceed, hooyada maxaa dhahaa hooyada?
Hooyaday.
Hooyada magaceed.
Haa.
Oo Shamso.
Shamso ayo.
Iyo Shamso Maxamed Xasan.
Oo maasha Allah, maasha Allah, Shamso Maxamed Xasan. Ee xaafadee deganinta? Xaafadiina xaggee waay? Xaafadiina xaggee waay?
Ah.
Xaafadiina xaggee waay?
Inta waa makatahay. Inta waay ee jaamacaha.
Ya.
Jaamacaha.
Jaamacadaha miya, jaamacadaha?
Haa.
Madaaro meel walbuu sheegaa. Mar wuxuu leeyahay Siinaayuu leeyahay, mar wuxuu leeyahay Kaaraan, mar jaamacaduu leeyahay, mar badbaaduu leeyahay, ma fahmino.
Ah, mee waa la helaa, waa la Mee waa la helaa, haddaa lagu helaa, marna waa la helayaa, waalidka waa la helaa insha Allah, ma faham. Oo soo luma marka noo hay, waa helaynaa, marna waa helaynaa, ma fahamta? Galabta soo celi, waa helaynaa galabta, waa qasab waay.
Insha Allah, insha Allah.
Ha, galabta kama dambays waa la helayaa.
Ay.
Haye.
Cunuga indhaha sidaa ku yimid, cunuga indhaha maxaa u dhacay?
Indhaha waa la'yahay, saas waa dadka indhaha xitaa hadda oo kaleeto waa loo hagaajin karaa, laakiin ma hagaajinayan reexa markaas waay.
Ah, okay. Ninkii shaaqoosaana waa kanaa.
Shaaqo, soo dhowow.
War waa dhowahay Daahirow, aad baan kuu salaamayaa.
Ninkii daaha rabnaa inaan wacno, daaha rabnaa inaan wareysano.
Horta Daahirow
Daara ma wici kartaa? Ma noo wacdi, ma noo wacdi?
Waa kaasaa, waxa yidhi, wuxuu yidhi qarankii ani lama dagaalamin, biilka mushaarka maxaa la iga goostay? Uu leeyahay waa calacala.
Wallah waa ooy, waa ooy.
Ninka ma mushaharkii baa laga goostay?
Mushaarkii goostay.
Ah, banaanka la dhigay.
Maya Daahir, waa in mushaar cusub, waa in jamaahiirtu waa in mushaar u qodhaa.
Mushaarkii laga goosta waa intaas badan.
Daaro, ninka malesdhaha maxaa la siyaasadii oo Ciro oo bedelayo waaye, maadaama Ciro iyo dowladda federaalka isku dhow yihiin xoogaa meeshan oo aan ogeyn madaxweynaha Ciro.
Maya, Ciro sidiisa waa nin sheeqa waay, mogta caayda ma ogola. Fiiri adiga, haddii aad rabto inaad dal aqoonsi u raadiso ama aad dad wax aad horumariso, adiga caytame qof haddaa aragta caytame qof xanaaqsan
wadaad waaye. Waxaan kaloo ku weydiiyaa saraakiishan lagu layhayo maxaa la Somaliland ayaa ka dambeeyo? Ma Muuse Biixi isleeyahay inuu dilayo nimankii oo sirta Itoobiya ka hayeen ila shalay marayaan?
Saraakiil baa la leeyahay.
Saraakiil shan la dilay, shan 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 oo Hargeysa lagu dilay.
Goormaa la dilo? Waxaas ma maqalbe.
Ma waalan tahay? Isbuuc dhan socotabe oo wixii Muuse Biixi lasoo shaqeeyo dhan waay. Marka ma asaa ka dambeeyo mase ayaga Ciray ku eedeehayaan, mugtahay?
Haye.
Marka dadkana waxay dhahayan waa nimankii oo war badan ay haayaan Muuse Biixi. Marka gruubkiisa aan meesha waxay ka bilaabeen inay saraakiil wixii ayaga lasoo shaqeeyey inay hoos u dilaan.
Haye.
Maadaama waxaan ay Itoobiyaanka iyo Muuse Biixi isku xirnaayeen, ninkaan Cirro xoogaa oo origa ka duwan yahay nimankaa, marka asaa hoos ka leeyahay alla waxayna diidayaan inay wax kulley ninkaa Cirro ay u sheegaan. Marka Somaliland waa karkarsan tahay inaad anad ku sheegay Somaliland si fiican u karsan. Puntland waa aragtay nin sargaala la dilay, madaxtooyada lagu duugi rabay, kadibna waxaa waaye Jibriil Qoobi ayaa ka shafay arrimahaas ma socotay miya?
Ma og wallah.
Inaa lilah, nin waxaa lagu dilay Carab Saalaxa. Ninka waxaa la rabay in meydkiisa la qariyo, madaxtooyada lagu duugo, laakiin waxa waaye waa fashilantay.
Haye.
Arrintaasna waxa waaye waa Jibriil Qoobi mid dhahan Twitter kusoo qarxiyey. Waa arrimo Puntland iyo Somaliland hoolo hoosa ka socdo.
Haye.
Dadki marka inay dani inay dadkiisa cunaan, maxaa u kalifi dadka in saraakiishaas la laayo oo la qariyo? Qofta waa la dili karaa, shiloo ku dhiman karaa, laakiin in la dilo oo la qariyo oo la isku dayo in madaxtooye ama meelka lagu duugo oo familkiisa laga qariyo, maxaa keeni kara? Hadda familka ninka waa soo baxsan, talaaja gashtay, ilaa talaaja ku jiraa. Waxay tahay wiilkeena kama loo dilay, nimankii dila hala keeno. Waxaa la dhahaa marka waxaa ka dambeeyey wiilka maxaa saadka lagu eedeyn jiray oo lii jiray wiiluu kufsaday, ma xasuustaa? Oo madhibaan ahaa oo dan adeer ku ahaa.
Haye.
Kii is afgaarinaan laano. Waa arrin dheer waay. Marka Soomaaliya Puntland waxa waaye hoolo waaweyn
Hadda waxaa hadlay fanaanka la dhahaayo Carshe, Axmed Carshe yaa hadda hadlay. Wuxuu dhahay Habanuuro wax kale iska daa'e ee xataa ey agteeda kama ciyi kariti yuu yiri. Somaliland nin gaarigii uu jilib ku tegi lahaa shidaal u raadinaya Ayay gobolka Maroodijeex barasaab uga dhigatay. Anaa nin Shabaab ah.
Cira waxaa lagu eedaa, fiiri fiiri, cira waxaa lagu eedeeha Al-Shabaab oo reer Burco way mugta, Al-Shabaab lagu eedeeha miya? Wallahi hoola socoto wallahi.
Ah, baash dagaal ku adkaa.
Ha, may hool may.
Ani buuqaas waa ka helaa.
Nimankan Garxajis waa mugta, nimankan Garxajiska oo Habar Yoonista ah.
Daahiro, waxaan inay mashruuc tahay. Aaway Daacish lala diray?
War salaamu calaykum.
Aawe wixii waxa waa mashruuc, wallahi waa arkay, wala dadka la leynayay ama maqasho waxbaa socda muddo 9 beri xabad.
Waa
Daahirow, Daahirow.
Haa.
Bal waran, ma wanaagsan tahay inaad
Waa fiicana seeta.
Waar heedhe dee inaad.